Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo gacan geliyey mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Mooshinkan ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa yimid kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana khilaafkani uu yimid kadib markii, sida la sheegay, isku shaandhayn fudud ra-isul wasaaruhu uu ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, iyo sidoo kale isbedelaad iyo shaqo ka eris lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qaranka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in mooshinka iyo xubnaha keenayba ay ku caddeeyeen eedeymo ka dhana ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaarihii labaad ee baarlamaanka laga geeyay mooshin ka dhana tan iyo markii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka sidoo kale mooshin laga geeyey oo shaqadii laga eriyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Doctor Saacid Faarax Shirdoon.